العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Aayadda 111 min suurati Alancaam ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Waxay xidhiidh la leedahay aayadihii ka horreeyey ee ka warramayey si kastoo mucjisaad iyo caddaymo loogu keeno qofkii aan Ilaahay hanuun u qorin inuusan xaqa qaadanahayn oo rumaynahayn. Alla wixii walow annanaa annagu haddii nasalnaa aanu soo dejin lahayn ilayhim xaggooda haddaanu ku soo dejin lahayn almalaa'ikata malaa'ig haddaanu u soo dejin lahayn oo malaa'ig u imaan lahayd oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa dadkii dhintayna ayba la hadli lahaayeen oo waxasharnaa aanu soo ururin lahayn calayhim dushooda kulla shayin shay kasta oo nebinimada nebiga iyo runnimadiisa sheegaya qubulaa hortooda aanu soo taagi lahayn oo aanu hortooda soo joojin lahayn maa kaanuu maysan ahaadeen liyu'minuu kuwii rumayn lahaa ilaa an yashaaa allaahu inuu Ilaahay doono mooyaane walaakina akharahum laakiin intooda badan yajhaluuna xaqay ka jaahil yihiin. Wakadalika sidaasaanu jacalnaa u yeelnay, wakadalika sidaa aanu adiga cadowga kuugu yeelnay oo kuwaa ku dhibaya aanu u samaynay, sidaasoo kale aanu jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nebi kasta waxaanu u yeelnay caduwa cadow baanu u yeelnay, cadowgaasoo shayaadiina alinsi insiga shayaadiintiisa ah iyo waljinni wa shayaadiina aljinni iyo jinka shayaadiintiisa ah. Yuuxii wuu waswaasinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale wuxuu ku waswaasinayaa zukhrufa alqowli hadalkiisa la qurqurxiyey guruuraa oo kada ah la isku lugooyo. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka Rabbigaa hadduu dooni lahaa maa facaluuhu saa ma yeeleen iyo waswaaskaasay isku waswaasinayaane fadarhum iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iyo waxa ay been abuuranayaan. Walitasqaa iyo say u dhegaysato oo ugu iilato ilayhi sukhrufu lqowlka af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynahaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynahayn iyo waliyardawhu say ugu raali noqdaan iyo waliyaqtarifuu say u kasbadaan oo u shaqaystaan maa dembiga ee hum ayaguba muqtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiin ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Madaxdaygoodii baa aayaadku ka sii warrameen iyo saysan xaqa u qaadanahayn. Haddii la soo dejin lahaa almalaa'ika malaa'ig ka markhaati kacaysa runnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la soo dejin lahaa, haddii la keeni lahaa wa kallamahum lmowtaa dadka dhintay ee qubuurta ku jiraaya hadday intay soo baxaan odhan lahaayeen Nebi Moxamed wuxuu rabaa wuxuu wadaa waa run, waa laysi soo saarayaa, xaq buu idiin sheegayaa, dadkii qubuurta ku jiray oo soo kaakacay xataa hadday wax u sheegi lahaayeen. Waxasharnaa calayhim kulla shayin shay kastana aanu soo xaadirin lahayn qubulaa ayagoo isi soo hortaagaya shaygan kasta nooc kastoo anwaacda makhluuqaadka ka midi hadduu hortooda isi soo taagi lahaa oo xayawaanaadkii iyo jamaadaadkii iyo wax allaale wixii makhluuq jiray intay isi soo hortaagaan qubulaa ayagoo hortooda taagan ay ka markhaati kici lahaayeen maa kaanuu liyu'minu ma aysan rumeeyeen. Qubulan oo qiraa'ada inoo taallaa tafsiirka mashhuurka ahi waa kaas oo qubulka xagga horaa mar walba la yidhaahdaa dubur buu u yahay muqaabil u yahay. Waxaad kaloo dhihi kartaa qubulaa ay Fawjan fawjan, ayagoo koox koox ah, oo saasna macnaheedu wuu noqonayaayo. Ayadana waa tafsiir bacdu a'immati salaf laga soo guuriyey weeyaan. Haddii makhluuqaadkao dhan imaan lahaayeen ayagoo koox koox ah, koox walibana ka markhaati kacaysa rasuulka runnimadiisa, maa kaanuu liyu'minuu, xaqa may qaateen, ilaa in Ilaahay doono mooyaane, ilaa laakiine an yashaaa Allaahu, inuu Ilaahay iimaankooda doono oo markaa ay rumeeyaan mooyaane. Waana jaahiliin, xaqay jaahil ka yihiin. Sidaasaanu adiga cadowga kuugu yeelnay. Wakadaalika tashbiihu wuxuu ku dhacayaa saanu adiga kuwa kula nool cadowga kaagaga dhignay ee ay cadowga kuugu yihiin ayaanu u yeelnay acdaa shayaaiina alinsi waaljin, cadowyo shayaaiinu linsi waaljinni ahoo nebi kasta cadow u ah. Nebi kasta waxaanu u yeelnay cadowyo kuwa shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinka aba. Markaa waxay ka dhigan tahay sida jimanku u leeyihiin qayb shayaadiina ayaa insiguna u leeyahay qayb shayaadiina. Waxbay isku akhrinayaanoo yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale wuu u waxyoonayaa. Waxyiga luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waxa sida hoose ee qarsoon loo sheega asal ahaan la dhahaa. Macnayaal badanna wuu ku yimaadaayo, iyadoo waswaas loola jeeda waa kan, iyadoo waxyi ilhaam loola jeeda waa inoo imaan doontaa. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, ilhaam baa loo jeedaa oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Marka halkan hadda waxaa loo jeedaa shayaadiintii, kuwii jinkiiyo kuwii insigu, qaarkood qaarka kale waxay ku waswaasinayaan oo ku afuufayaan zukhrufa alqowli, ay alqowl almusakhraf, hadal la qurqurxiyey, la naashnaashay ayay isku akhrinayaan, hadalkaasoo guruura, kada iyo lugooye ah, say isugu kadiyaan oo qaarkoodba qaarka kale ay ku lugoynayaan. Oo marka mid ayaga ka mid raba inuu inta kale xumaan ku rido, hadal macaanoo qurux badan buu u akhrinayaa, hadalkaasina waa lugooyo uun, sababtoo ah maadaama hadhow hadalka ciqaabkiisu ku soo laaban doono, halaagi doono, saasuu lugooyo u yahay. Mashii'ada Ilaahay baa wax kastaa ku socdaane. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, hadduusan Ilaahay dooni lahayn, aysan mashii'adiisa ahaan lahayn, waxyaalahaasoo dhaniba ma dhaceen. Ee fadarhum wamaa yaftaruun, ayaga iyo waxay been abuuranayaan isaga tag. Waxaa ku jira handadaad iyo hanjabaad baa ku jirta. Walitasqaadu waxay ku cadfan tahay zukhrufa alqowli guruura, guruuran bay ku cadfan tahay. Waxay isugu waxyoonayaan hadalka quruxda badan guruura, inay isku lugooyaan, iyo walitasqaa, inay u iilato ilayhi hadalkaa quruxda badan ee musakhrafka ah af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda laa yu'minuuna bilaakhira, aan aakhira rumaynahayn, ay waswaaskaas iyo waxaa u qaataan oo ay ku raalli noqdaan oo ay u kasbadaan maa hum muqtarifuuna, waxay kasbanayaan ee ay gurubsanayaan oo dunuub iyo macaasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doono. Afa gayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan abtaqii ka dalbayaa xakamaa, inuu xakam inoo noqdo idinkiyo annaga oo ina kale xukumo? Wa huwa Ilaahayna alladii Allaha aw yahay anzala soo dejiyey ilaykum, idinka idinku soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka idiin soo dejiyey Qur-aanka ah, mufasalaa xaaluu yahay mid la faahfaahiyey, xaq iyo baatilka lagu kala dhigdhigay. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay ahlulkitaabka ahi, yaclamuuna way ogyihiin annahu kitaabkani munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi, xaqna lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, kuwa xaqa ka shakiya ha ahaanin. Wa tammat way dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, sidqaa, run ahaan bay u dhammaystirantay, iyo wa cadlaa, iyo cadaalad ahaan. Laa mubadila, wax bedeli karaa ma jiro, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedeli karaa ma jiro. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, Allaha maqalka badan ee alcaliimu, cilmiga badan weeye. Wain tudic, haddaad adeecdid, akhara man fi lardi, kuwa dhulka jooga intooda badan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay kaa lumin. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane.
Wa in hum maa hum maysan ahaanin ilaa yakhrusuuna, beenaalayaal mooyaane wax kalena maysan ahaanin. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu asagaa ku cilmi leh man yadilu cidda ka lunta can sabiilihi jidkiisa, wa huwa aclamu asagaana ku cilmi leh bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Allah ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Markay nebiga ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam inuu yeelo xakam isaga iyo Quraysh u dhaxeeya oo nebiga iyo Quraysh kala xukuma, oo ayaga dacwadooday sheeganayaane ah diintii aabbayaasheen yaan laga tegin, asnaamtii la caabudayay iyo wixii yaan laga tegin, adiguna tawxiid iyo ilaah keliyaad sheeganaysaa, cid xakam inoo noqoto ina kala xukunta oo inoo garsoorta inoo dalab, ayaa nebiga waxaa lagu yidhi sidan ku dhe: afagayra Allaahi abtagii xakaman, ma cidaan Ilaahay ahayn baan xakam ka dhiganaya? Ilaahay baa jideeyey in aan shirki la oggolayn oo tawxiid iyo lilaahinimo lala yimaado, cid kale seen xukun uga raadsanayaa marka? Waana Allaha soo dejiyey kitaabka mufasalka ah, kitaab buu soo dejiyey mufasalan, isagoo ah kitaabkaasi mid la kala dhigdhigay xaqiyo baatilka, xalaashiyo xaaraanta, tawxiidkiiyo shirkiga. Kitaab saasuuba soo dejiyey oo wax walba asagaaba kala xukumayee, sidee baan xakam kale u raadsadaa? Kuwii kitaabka horey loo siiyey oo ahlu kitaabka ahaana weliba markhaati bay ka yihiin towxiidka iyo xaqa kitaabkan lagu soo dejiyey inuu yahay munazalun min rabbika, kitaabkani mid xagga Rabbi laga soo dejiyo xaqa inuu yahay way og yihiin, ee ha ka shakiin arrinkaas. Falaa takuunanna ha noqonin min almumtariin, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Wa tammat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu way dhammaystirantay. Waa axkaamtii iyo wacdigii iyo waciidkii iyo towxiidkii iyo shirkigii la kala saaray. Kelimadda taasaa loo jeedaa oo hal kelmad uun looma jeedee, maadaama la idaafeeyey mufradku marka la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Marka kalimatu rabbika, wax allaale wixii kelmadba Rabbi yidhi oo axkaam kala duwan ku saabsan way dhammaystirantay. Sidqa tamiisnibay ku nasbisan taho, waa tamiiz, iyadoo sidqi iyo run ah, cadaalad ah bay dhammaystirantay. Wax kelimaadkaa Ilaahay bedeli karaana ma jiro, oo ama naaqusin kara ama ziyaadin karaa ma jiro. Waxaa Ilaahay ugu talagalay sidaasay yihiin in loogu dhaqmo oo la isugu xukumo. Wa in tudic haddaad adeecdi akhara man inta ugu badan oo fil ardi dhulka ku sugan, akhara man fi lardi dadka dhulka ku sugan intooda badan, yudiluuka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay kaa luminayaan oo ay kaa leexinayaan. Oo markaa aghariyada iyo badnaantu inta badan Qur'aanka markay soo aroorto waa madmuum, oo dadka xaqa qaatay iyo dadka aan xaqa qaadan qaalibkiiyo inta badan waxaa badan oo tiro badan kuwa aan xaqa qaadanin ayaa badan. Markaa sida halkan oo kale loo yidhi haddaad inta dhulka joogta badankoodu way ku lumin, maxay ka dhigan tahay? Inta ku hanuuninaysa ee war saxan kuu sheegaysaana wax yaroo kooban weeye. Oo dee waaqiceennuna waa saasoo ilaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ilaa yowmina haada, gaal iyo muslim gaal baa badan, gaal iyo muslim gaal baa badan. Marka xataa la fiiriyo dee muslimiinta dhexdoodana inta toosan ee kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay siday ahayd ugu dhaqmaysa iyo inta wax uun ka khaldan yihiin, ha yaraada ha weynaadee, inta wax uun ka khaldan yihiin ama macaasi ku jirta ama maaragtay waxyaalaha Ilaahay ka raalli ahayn ku jira ayaa badan. Marka saasaa Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Danni iyo male unbay raacayaan, dee danniguna waxuma taro oo xaqiiqa Ilaahay lagu caabudaa iyo cilmi. Wa in hum maa hum maysan ahaanin ilaa yakhrusuuna beenaalayaal mooyaane. Waxay ka sheekeeyaan iyo waxay sheegaani waa un been. Ilaahayna asagaa ku cilmi leh cidda jidkiisa ka luntay, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, inta hanuunsanna asagaa og. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fakuluu cuna mimaa kii cuna dukira lagu xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusay calayhi calaa dabxihi, markii la gowracayey wixii magaca Ilaahay lagu xusay cuna, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan.
Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu, fii anlaa ta'kuluu aydaan u cunahayn, mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magiciisa lagu xusay, calayhi, calaa dabxihi, markii la gowracayo. Waqad fasala, walxaal qad fasala, Ilaahay uu idiin faahfaahiyey, lakum, idinkaa uu idiin kala saarsaaray, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraam yeelay, ilaa ma durirtum, wixii la idiin dhibaato geliyey mooyaane, ilayhi, kaas la idinka xaaraam yeelay. Wa inna kaiiran, in badan oo dadka ka mid ihi, layudiluuna, dadkay baadiyeynayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku baadiyeynayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, asagaa ku cilmi leh, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay. Wadaruu, ka taga, daahira alihmi, ihmiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, wa baatina alihmi, iyo dembiga qarsoonba. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna, kasbanaya, alihma, dembiga kasbanayaay ee shaqaysanayaay, sayujzawna, waa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kiibaa lagu abaalmarin doonaa, kaanuu, ay ahaayeen, yaqtarifuuna ay yaktasibuun, waxay kasban jireen baa lagu abaalmarin. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa kii ha cunina, lam yudkar, aan lagu xusin, ismullaahi, Ilaahay magiciisa aan lagu xusin, calayhi, calaa dabxihi, markii la gowracayo. Wa innahu, cunitaankiisu, wixii aan magac Ilaahay lagu xusin la cuno, ama wa innahu, gowraca Ilaahay qayrkii wax loo gowracaayay, la fisqun, daaca ka bax weeye. Wa ina ashayaadiina, kuwa shayaadiinta ahi, layuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii xigtadooday u waxyoonayaan. Waa waswaaskaynu haddeer soo marnay. Liyujaadiluukum, say idinkula doodaan wixii loo soo sheegay oo shayaadiintu u soo akhriday. Wain adactumuuhum, haddaad adeecdaanna, innakum, idinku, la mushrikuuna, idinkuna mushrikiin kalaad noqonaysaan. Aayaadkani waxay ka hadlayaan fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Haddaad aayaadka Ilaahay rumaysan tihiin, waxaad cuntaan waxa magaca Ilaahay lagu xusay ee markii la qalayay magac Ilaahay lagu sheegay. Marka ma waxay ka dhigan tahay markii la qalayay haddii magac kale lagu sheegay uunbaa la xarimay, mise xataa haddii aan magac kaleba lagu sheegin laakiin kii Ilaahay uun laga hilmaamay xataa inaan la cunahayn miyaa? Masaladaas waa masale mashhuurahoo shaygii haddii magacaan kii Ilaahay ahayn lagu sheego marka la qalayo, la gowracayo, ayada waa la isla ogol yahay inaan cunitaankiisu bannaanayn. Magac sanan baa lagu sheegay, magac qabri baa lagu sheegay, wax uun kalaa, shayaadiin baa lagu magacaabay oo markii la qalayay loo gowracay, kaas lama cuni karo, waana bakti oo wuxuu ka mid yahay wamaa uhilla bihi ligayr illaah, wixii Ilaahay kayrkii loo gowracay weeye. Haddaba shaygii isagoon Ilaahay kayrkii loo gowricin, qof muslimahoo toosan oo caadiya baa gowracay, laakiin magacii wuu ka ilaaway oo inuu bismillaahi yidhaahdo wuu hilmaamay, ma la cunayaa mise bakti buu noqonayaa? Laba qowl oo mashhuuray culimmada muslimiintu ku leeyihiinoo madhabka Imaamu Shaafici waa in la cunayo uusan dhib lahayn, oo Imaamu Shaafici aslanba wuxuu qabaa neefka marka la gowracayo in bismillaahi la yidhaahdaay waa sunne, waajib ma aha ayuu qabaa. Waxaan la eedeeyey ee aayaadka lagu soo celceliyey ee la diidayaana waa wixii inta magaca Ilaahay laga tegay magac kayrallaahi la sheegay ayuu leeyahay. Halka Imaamu Abi Xaniife iyo a'imo kalena ay leeyihiin waa bakti, oo marba haddaan magacii Ilaahay la sheegin, ama magac kale ha la sheego ama ha la hilmaamo, waa isku midoo waa bakti bay leeyihiin. Marka waxaa Ilaahay yidhi: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu llaahi calayhi. Maxaad u cuni la'dihiin waxa lagu gowracay magaca Ilaahay? Inxiraafku meeshuu ka gaadhay mushrikiintii asnaamta caabudaysay ee shayga la gowraco iyo neefka baktiyey, neefka la gowraciyo neefka baktiyey, waxay aaminsanaayeen waxaa wanaagsan neefka baktiyey ayaa wanaagsan.
Saasaa ayaga u arkayeen. Markaasay weliba dooday u keenayeenoo halka dambe la leeyahay wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum. Dooday u keensanayeen in baktigu ka wanaagsan yahay shayga la gowracay, oo qaarkood waxay odhan jireen maalan neefka la gowracayna innagaa dilnay, baktigana Ilaahay baa dilay, ka Ilaahay dilay baa fiican. Marka saasay odhanayeen liyujaadiluukum, wixii shayaadiintu usoo laqimeen ee usoo akhriyeen bay idinkula doodayaan oo idinkula murmayaan. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin xalaaleeyey oo ah kan la gowracay cuna. Wuxuu idiin faahfaahiyey wixii Alla idinka xaaraam yeelay, waa la idiin faahfaahiyey oo horeyna waa usoo marnay waxyaalaha xoolaha la xarimay ee baktigii iyo dhiiggii iyo waxa la midka. Suuraddana qaybo kale aynuugu soo noqon doono. Ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydinka xaaraam yeelay intiisa daruuradu keentay maahane, oo kaa xataa waa laydin ogolaaday daruuradu keentay. Qaar badan oo dadka ka mid ihi dadkay luminayaan. Qiraa'ada hadda inoo taalle qiraa'atu Xafsin iyo jumhuurtu waa la yudiluuna oo ya-da la godo weeyaan, way luminayaan ayay markaa noqonaysaa, oo waa adalla oo rubaaciya asalkeedu ahaa. Haddii qiraa'aadka kale waxaa ka mid a in ya-da la kordhigo oo layadiluuna, way lumayaan, ayagaa lumaya, biahwaa'ihim, bisababi ahwaa'ihim bay ku lumayaan. Macnuhuna way iskeenaysaa oo qofku qaaliban markuu lumo dee dadka kalena wuu luminayaa oo khayr iyo wanaag u sheegi maayo, ilaan asagaaba lunsane. Ilaahayna waa ogyahay kuwa muctadiinta ah. Waxaad ka tagtaan daahira alithmi wa baatinahu, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba. Qowlka fiican ee xoogga badan ee caamkaa waxaa weeye in la yidhaahdo waa dembi oo dhanba, kiisa la muujisto iyo kiisa la qarsadaba, labadaba. Wuxuu marba hadduu dembi yahay, dee haddii la muujistona waa dembi, haddii la qarsadana waa dembi. Marka labadaba iska daaye, labadaba iska daaye. Kuwa kasbanaya ismiga kasbanayana sayujzawna, waa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaqtarifuun, wixii ay kasbanayeen baa lagu abaalmarin doonaa. Ha cunina waa la nahiyey mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaan magaca Ilaahay lagu xusin oo aan markii la gowracayay magac Ilaahay la sheegina magac kale la sheegay. Wa innahu kaasina la fisqun, waa daaca ka bax. Cunidda la cuno iyo gowraca lagu gowraco magacaan ka Ilaahay ahayni waa fisqi weeye, waa daaca ka bax weeye. Shayaadiintana qaarkoodba qaarka kale awliyadooda iyo xigtadooday u sheegayaan war ay hadhow idinkula doodi doonaan. Liyujaadiluukum, say idinkula doodaan ayay xoogaa ugu soo dhiibayaan waswaas ah iyo xoogaa shubahaad ah. Wa in adactumuuhum, haddaad adeecdaan oo aad ku adeecdaan waxa Ilaahay xarimay xalaalaynteeda iyo waxa Ilaahay xalaaleeyey xarimiddeeda, innakum la mushrikuun, mushrikiin baa tihiin. Waxay aayaddu markaas si cad u qeexaysaa qofku inuu wax xalaaleeyo iyo inuu wax xaaraameeyo iska dhaafe, mid asagu wax xalaaleeyey ama wax xaaraameeyey inuu adeeco inay shirki iyo diinka bax tahay ayay sheegaysaa. Kii asagu wixii Ilaahay xalaaleeyey xarimay ama wixii Alla xarimay xalaaleeyey warkiisa iskaba dhig, kii ku adeecay ee ka yeelay ee yidhi wixii aad xalaalaysay waa kaa oggolaaday, wixii aad xarimtay waan kaa yeelay, waa mushrik weeye, mushrik weeyaan, diintii ka baxay. Ittakhaduu axbaarahumta inoo imaan doontay Suuratu Tawbana sabab nusuulkeeda ama maaragtay tafsiirkii nebigu fasiray saasay ahayd. Markay kiristaanka raggii ahaan jiray yidhaahdeen rasuulka Ilah, anagu nimankan maanu caabudi jirin, ilaahyana kamaanu dhigan. Rasuulku intan unbu weydiiyeyoo waxay idiin xalaaleeyaanan Ilaahay xalaalaynin sowmaydaan oggolaan jirin? Haa. Waxay idinka xarimaanan Ilaahay xaaraam yeelin sowmaydaan oggolaan jirin? Haa. Fa tilka cibaadatuhum, cibaadadooda lagu sheegayaaba waa intaas. Alla wuxuu awaman ma mid oo kaana ahaaday meytaa, mid bakhtiya ahaa, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, islaamnimiyo iimaan aanu ku noolaynay, oo wajacalnaa lahu aanu u yeelnay nuuraa, iftiin aanu u yeelnay, iftiinkaasoo yamshi au ku soconayo bihi iftiinkaa fi nnaasi dadka dhexooda au ku soconayo, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu ay huwa asaguba fi dulumaati mugdiyo ku dhex sugan, oo laysa aan ahaanin bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyada.
Kadalika saasaa zuyina lagu qurxiyey lilkaafiriina, gaalo waxaa loo qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen. Wakadalika sidaas ay adiga madaxdii Maka kuula dagaalamayso ayaanu jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta, akaabira mujrimiihaa, mujrimiinteeda kuwii u waaweynaa baanu ka dhignay. Dadkii ugu waaweynaa ee ugu maaragtay mutagarsanaa ayaanu mujrimiinta ka dhignay. Liyamkuruu, say u dhagraan, fiihaa, magaaladaas. Wamaa yamkuruuna, mana dhagrayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Waidaa jaa'athum, markay u timaada, aayatun, mucjizo ama aayad Ilaahay soo dejiyey oo tusinaysa runnimada rasuulka, qaaluu, waxay odhanayaan: lan nu'mina, aayaddaa rumayn mayno, xataa nu'taa, ilaa nana siiyo oo lanoo keeno, midla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale rusula, xataa nu'taa, ilaa nana siiyo, midla maa uutiya, kii la siiyey mid la mida, rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa la siiyey. Allaahu, Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan, xaysu meesha yajcalu ou dhigaya risaalatahu, risaaladiisa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona, ajramuu, mujrimnimada sameeyey, dembiilayaasha ahaa, sagaarun, dullinimaa asiibi doonta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiidun, cadaab daran baa asiibi doona, bimaa kaanuu yamkuruun, dhagartii ay samaynayeen darteed. Laba qof baa la isku tusaaleeyay oo qof ahaa meyd, fa axyaynaahu, aanu noolaynay. Waa qofkii kufrigiyo gaalnimada ku dhex jiray, dee waa meyit. Markii islaamnimadii iyo iimaanka Ilaahay siiyeyna waa la nooleeyey oo aanu u yeelnay iftiinu dadka ku dhex socdo. Kaman mathaluhu fi dulumaat. U fiirso, mathal kelmadda ah waa silo weeyaan. Markaad macnaynaysa sidana u macnaynaysaayo, kaman mathaluhu ay kaman huwa, mid miyuu la mid yahay midkaasoo fi dulumaati, mugdiyo ku sugan. Kaman mathaluhu ay kaman huwa, mid oo fi dulumaati, mugdiyo ku dhex sugan miyuu la mid yahay, oo laysa bikhaarijin minha, mugdiga aan ka baxayn, waa gaalkii. Labadaas isku mid ma aha macnaha. Qof Ilaahay nooleeyey, iftiin la siiyey, islaamnimiyo diin la siiyey, iyo qof gaalnimo ku dhex jira oo mugdiyadaa dhex hagabsanaya ay isku mid maaha. Gaalana waxaa loo qurxiyey camalkoodii xumaabaa loo qurxiyey, wanaag bay u haystaan. Ayib, qofkana waxaa ugu xun camalkiisa intii xumayd inuu wanaagba u arko oo sidaa khayr u haysto ayaa ugu xun. Ilaan qofku hadduu aaminsan yahay inuu xumaan ku jiro, mar unbuu toobad keenaa oo soo laabtaa. Laakiin haddii loo qurxiyo camalkiisii xumaa, ciyaadan billaah, waa arrin khatarteeda la weeyaanoo qofkaasi soo laaban maayo. Wakadalika jacalnaa, kadalika tashbiihu waxa weeye sidaanu adiga cadowkaagaga dhignay oo kuwii Maka joogay odayaashoodii iyo kuwoodii waxgaradka ahaa ay kuula dagaalamayaan oo kuwoodii ugu waaweynaaya, ayaanu qaryo kastoo rasuul loo diro waxaa qaryada cadow nebiga u noqon jiray akaabira mujrimiiha. Akaabir waa jamcu akbar, kuwooda waaweyn ee odayaasha ahee dadku ka dambeeyaanee taladu ka go'do, kuwaasunbaaba mujrimiinta laga dhigi jiray oo mujrimiin noqon jiray. Liyamkuruu fiihaa, say u dhagraan oo dhagar uga shaqeeyaan. Oo waxaa la tilmaamaa waxay ku soo degtay inay odayaashii Maka qaybo ka mid yihiin inay dad abaabuleen oo yidhaahdeen waddo kasta oo magaalada Maka soo gasha afar qof ha la fadhiisiiyo. Magaalada Maka waddo kastoo soo gasha afar qof ha la fadhiisiiyo. Afartaa qofna qof walboo soo gelaya ha u sheegaan ninkaas magaalada joogaa waa nin waalan oo tolkiis diintoodii diiday oo bidca iyo waxaanaan aqoonin buu la yimid ee iska jira. Saas makrigaas iyo dhagartaasay sameeyeen. Laakiin wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun, ayaga unbaa isdhagraya, ma ogo dhagartanay samaynayaan iyo dulmigani ayagu kusoo laaban doonaa. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina, ayadana waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu lmugiira. Waliid ibnu lmugiira iyo Abujahalna way ku soo degtay waa la yidhaahdaa. Labadoo waxay ka sinaayeen.
La dagaalanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka sinaayeen. Waliid ibnu Muqiira markaa wuxuu odhan jiray, Muxamed anigaa uga xaq leh risaalada iyo oo asagu waa nin dhalinyaro ah, anigu nin odaya baanahay, waan ka weji wacanahay, macnaha dadka dhexdooda marka la fiiriyo oday laga dambeeya baanahay. Marka in aniga laigu soo dejiyo weeye oo waxyi la ii keeno, mithla maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii la siiyey waxyigaa horta ha la ii keeno anigana, markaasaanu Maxamed safgaranaynaaye. Abujahalna isagu wuxuu qabay cuqdad kale oo wuxuu odhan jiray, annaga iyo reer Cabdimanaaf wax walba waanu ku tartannay, dabeetana waxaanu noqonnay laba faras oo kale hadhi waaye xagga tartanka. Sharaf kastoy leeyihiin waanu lahay, karaamo kastoy sheegtaan annaguna waanu lahay. Haddaa waxay sheegteen buu yidhi inay u yimaadeen nebi samada looga soo waxyoodo. Annaga xaggee nooga imaanayaa markii nebi samada looga soo waxyoodo? Waa in ama annagana lana siiyaa risaalo ka mid ah rusushii Ilaahay wixii la siiyey oo kale, ama haddii kale weligaya waa la dagaalamaynaa, weligaya waa la dagaalamaynaa. Cunsuriyadda iyo cuqdadda qofku marka ay meelaha khaldanee saasoo kale a ka gasho, oo weliba reer bani fulaanka ay gasho, oo hadda ninkaasi waxa uu cuqdadda u qabaayo waa qoyskaas weliba ay walaalaha yihiin ee ilmo adeerka yihiin weeye. Cuqdadiiyo iyaga u qabay baa waxay ku xambaartay diintii Ilaahay oo dhan inay isi seegaan oo rasuulka uu la dagaalamo oo diintii qaadan waayo. Marka qabyaaladdu cudurrada aan sahlanayn inay tahay la soco. Mararka qaarkood qofka waxay ku xambaari kartaa wixii xaqa ahaa inuu uga tago qabyaalo darteed inuu uga tago, sida Abujahal ku dhacday oo kale. Reerkaasuu leeyahay waanu tartami jirno, wax kasta waanu ku sinnayn, hadday waxyi sheeganayaan, annagu waxyi xaggaan ka keenaynaa haddaan reer hebel nahay? Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa yaqaano oo garanaya meesha risaalada uu dhigayo, qofka ku munaasibka ah, qofka muta, Ilaahay baa yaqaano. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa malaa'igtana ka doorta rusul iyo kuwa uu waxyiga u dhiibo, dadkana asagaa ka doorta, lamana weydiinayo cid, lagama tashada, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Sayusiibu aladiina ajramuu, kuwii mujrimnimada sameeyeyna waxaa haleeli doona sakaarun, dullinimo ayaa haleeli doonta, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala. Ilaahay agtiisa dulli bay ku leeyihiin, cadaab shadiiday leeyihiin makrigay samaynayeen darteed. Faman yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasiciyaa oo u waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamku u waasiciyaa Ilaahay laabtiisa islaamka loo waasiciyaa. Waman yurid, qofku Ilaahay doona, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal, wuxuu ka yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqaa, mid cadhiidhi ah, cadhiidhigaasoo xaraja, cadhiidhigiisu aad u badan yahay ayaa laga dhigaa. Kaannamaa, waxaabad moodaa, yasacadu, inuu fuulayo, fi samaa'i, ila asamaa, samada kor in lagu yidhi baad moodaa, samada taf oo kor in lagu yidhi baad moodaa. Kadalika, saasuu, yajcalu llahu, Ilaahay u yeelaa, alrijsa, cadaabka, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynahayn. Wahaadaakani siraatu rabbika, wahaadaa kan oo laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow oo iyo xaqa aad ku sugan tahay, siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeya, mustaqiiman, xaalu yahay mid toosan. Qad fasalnaa, xaqiiqa ahaan waanu kala dhigdhignay, alaayaati, aayaadka waxaanu u kala dhigdhignay, liqowmin, qolo oo yadakkaruuna, waana qaadanaya. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, daarusalaami, daarta nabadgelyadaa u sugnaatay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Wa huwa, Ilaahayna, waliyuhum, xigtadooduu yahay, bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi maa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa sababtiis ayuuna xigto iyo weli ugu yahay. Qofka Ilaahay xaqa la doono iyo qofkaan xaqa lala doonisay u kala duwan yihiin ayay aayadda hore sheegtay. Qofkii xaqa lala dooniyo in Ilaahay hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam. Yashrax, sharxiga luqa ahaan waxaa la dhahaa basdiga iyo faahfaahinta. Darsigii waa la sharaxay sida loo yidhaahdo kale. Marka qalbigiisaa la waasiciyaa, islaamnimada loo waasiciyaa, wuu qaataa, wuu aqbalaa. Amaa qofkii lumitaan lala doono, qalbigiisa waxaa laga dhigaa dayiqan, mid cadhiidhi ah oo xaraja, dayiqiis iyo cadhiidhigiisu aad u daran yahay, ay shadiid alxaraj ama shadiid adayq.
Cadhiidhigiisu au aada u daran yahay. Wuxuu la mid yahay si ugu dhibtoonayo samada fuul qof lagu yidhi. Samadu meel laga fuulo ma laha dee. Marka qof lagu yidhi samadaas fuul, dhibta uu dareemayo oo kale mid la mida buu dareemayaa qofka lagu yidhaahdo asagoon islaamnimo loo qorin diin qaado, saasuu la mid yahay. Kadalika yajcalu allahu rijza, ereyga arrijs ere macnayaal buu ugu soo arooraa Qur'aanka. Macnayaashu u soo aroora waxaa ka mid ah alcadaab, iyadoo cadaab loola jeedo. Marka cadaabka saasaa Ilaahay dusha ugaga tuuraya waa tafsiir. Shaydaankaa lagu sallidayaayoo rijsiga iyo qurunka hadda la sheegayaay waa sallididda shaydaanka lagu salliday ee ausan xaqi u oggolayn ee au gebigoodaba qabsaday weeyaan. Waana laba macnoo iskeenayo oo dee markay adduunka shaydaankaasi haysto oo lagu salliday, aakhiro markay tagaanna cadaabkii baa u dambeeya. Marka rijsiga labadiisii macnaba waa soo gelayaan. Kanna waa jidkii mustaqiimka ahaa Ilaahay oo Ilaahay faahfaahiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Muuminiintuna waxay leeyihiin iyo dadka waana qaadanayaay daaru salaam, waa daartii nabadgelyada oo qofku dhib kastaba uu ka nabadgelaya, waa jannada. Waa magac magacyada jannada ka mida ama tilmaan ka mida tilmaamaha jannada, inay tahay daarta nabadgelyada, qofku wax walba oo dhib ah uu ka nabadgelayo. Wa yowma wadkur, waxaad xustaa yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay au soo aruurin doono jamiica dhammaantood, oo uu ku dhihi doono: yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, qad istakhartum, waad badsateen, min alinsi, min iqwaa'i alinsi, insiga lumintiisii, lumintii aada insiga luminayseen aad baad u badiseen. Saasaa la weydiinayaa tawbiiq iyo canaan ahaan, war insiga aad baad u lumayseen. Wa qaala, waxay dhaheen awliyaauhum, awliyaau shayaaiin, shayaadiinta kuwii xigtada la ahaa oo min alinsi insiga ka mid ihi, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayow, istamtaca, wuu ku meel gaadhay, bacdunaa qaarkayo, bibacdin, qaarka kaluu ku meel gaadhay. Waanu isla shaqaysanayoo waanu isla raaxaysanay, waan isku meel gaadhnay intii adduunka la joogay. Wa balagnaa, waxaanu gaadhnay, ajalanaa, muddadayadii baanu gaadhnay, alladii muddadaasoo ajalta lanaa, aada noo wakhtiyaysay. Ilaa intaanu adduunyada ajal ku lahayn waanu soo gaadhnay. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: annaaru, naar baa, mahwaakum, hoygiinna, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiihaa, naartaa dhexdeeda, ilaa maa shaaa allaahu, intii Ilaahay doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alle xikmad badan weeyaanoo caliimun, cilmi badan. Alle wixii wakadalika, saasaanu, nuwalli, xigto uga dhignaa, bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan, qaarka kaleaanu xigto uga dhignaa, qaarkoodba qaarka kalea xigto looga dhigaa, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen darteed. Yaa macshara aljinni waalins, insiga iyo jinka kulankoodiiow, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, rusulun, rusul, rusushaasoo minkum, idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna, akhrinaya, calaykum, dushiinna, aayaatii, aayaadkaya ku akhrinaya, oo wayundiruunakum, idiin digaya, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan kulankiisa, haadaa ee kan ah. Qaaluu, waxay dhaheen: shahidnaa, Ilaahay oo markhaati baanu kaga nahay, calaa anfusina, naftayada waxaanu markhaati kaga nahay, an qad bulliqnaa, in lana soo gaadhsiiyey. Saasay ka dhigan tahay, in lana soo gaadhsiiyey xaqa oo aayaadka lanagu dul akhriyay markhaati baanu ka nahay. Alla wixii waqarathum, waxaa lugoysay, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaha kadisay oo lugoysay. Wa shahiduu, waxay markhaati noqdeen, calaa anfusihim, nafahooda waxay kaga markhaati kaceen, annahum kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, gaalo inay ahaayeen bay ka markhaati kaceen oo naftooda kaga markhaati kaceen. Qiyaamo markii la tagaa la isxisaabiyo, jimankii iyo shayaadiintii adduunka intii joogtay wada shaqaysan jirtay ee kuwii insiga iyo kuwii jinka ahaa, sida sixiroolayaashii iyo kuwii la midka ahaa, ayaa su-aashan la weydiinayaayoo jinkaa lagu horraysiinaya: yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi, ay min iqwaa'i alinsi, insiga lumintiisa aad baad u badsateen oo dad badan oo ayaga ka mid ah ayaad lumiseen. Marka waxaaba jawaabayaba kuwii ahaa awliyaauhum, ay awliyaau shayaaiin, Shayaadiinta xigtadoodii oo insiga ahaa ayaa waxay leeyihiin: Rabbiyow, istamtaca bacdunaa bibacdin, qaarkayaba qaarka kaluu ku raaxaystay oo ku meel gaadhay. Oo kuwan insiga ana shayaadiintu waxyaalaha xunxun ay rabaan bay u fududaynayeen, waxyaalahay rabaan bay u fududaynayeen. Kuwan insiga ahna waxay adeecayeen jimanka, oo jinkuna adeeciddaa la adeecaya iyo kufriga laga aqbalay ayaa isaga raaxiya wanaag u ah intuu adduunka joogo. Markaa qaarkayaba qaarka kaluu ku dangaadhay. Ilaan qofka jimankan iyo shayaadiintan, shayaadiintu u adeegi maayaan ilaa ay diinta ka saaraan oo diin la'aan ku hubsadaan. Qofka marka sixirka la barayo ay sixirka barayaan, inuu qofka marka hore diinta laga saara baa horraysa, oo ama la yidhahdo musxafka ku istaag, ama la yidhahdo kaadi ku weyse qaado, ama la yidhaahdo wax noocaas oo kale ah. Markaa kadib buu u adeegayaa. Ajashii aada noo waqtiyaysana waanu gaadhnay, oo dee waa adduun waa naga soo dhammaaday marka, oo xashrigii iyo waxaanu nimid hadda Ilaahay hortiisaanu nimid. Ilaahayna wuxuu leeyahay: annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Meel kale la idinma hayee, naar baa laydinku shubayaa oo hoy idiin ah, ilaa maa shaa Allah. Istinaagan mufasiriintu way isku khilaafeen, maxaa lasoo istinoonayaa? Sow gaalo ma aha? Gaaladu ma mar naarta laga saaraya baa jirta? Haddii la yidhi naarta way ku waarayaan ilaa maa shaa Allahu, intii Ilaahay doonay mooyaane. Haddii la yidhaahdo waa kuwii aan heerka gaalnimada la gaadhsiin, shayaadiin waa adeeceen, jiman waa adeeceen, laakiin kufri iyo gaalnimo may gaadhin, macaasi iyo dembiyey ku gaadheen keliya. Kuwaasaa laga soo reebayaayo ayagu naar ku waari maayaan de, maadaama iimaan ku dhinteen. Haddii sidaa la yidhaahdo ishkaal imaan maayo, waayo qofka iimaanka lahaa macaasi badanba shayaadiinta ha ku adeeco oo meel xunba ha ka tuureen oo dembiye badan iyo kabaa'irba ha gale eh, marka naarta lagaga soo jaro hadhowta jannaduu ku dambaynaya. Ilaa maa shaa Allaahudu markaa waa saa haddii la yidhaahdo waa kuwii aan gaalnimada gaadhin. Haddii la yidhaahdo waa kuwii gaalada ahaa, waana sida daahirka aayadda u dhoweeye oo waa gaaladii, ilaa maa shaa Allaahudu maxay noqonaysaa? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen muddadii la isxisaabinayey, intii mowqifka la taagnaa, intii naarta loo sii socday, intaas weeye. Intaa naar kumay jirin dee, intii la isxisaabinayey, intii cardiga la taagnaa, ilaa maa shaa Allaahudu waa intaas. Oo maxay ka dhigan tahay? Aakhiro oo dhanba naar baad gelaysaan ilaa maa shaa Allahu, intaa yaree xisaabta iyo mowqifka iyo kada aad joogteen mooyaane. Ama in la yidhaahdo ilaa maa shaa Allah, biyaha xamiimka la yidhaahdo ee ahlu naarka la siiyo, meesha xamiimka laga siiyaa ay naarta ay ku jiraan meel bannaankeeda awey. Aayaadka saa tilmaamayaana waa inoo imaan doonaan. Oo biyahaasaa la soo siinayaa, kadibna waxaa loo celinayaa, uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Marka biyaha laga soo waraabiyo kadib jaxiimaa lagu celinayaa. Waa fatradaa udhaxaysa inta lagu sii wado iyo inta laga soo wado udhaxaysa bay leeyihiin a'immada qaarkoodna. Ayib. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiinta qaarkood baanu qaarka kale xigto uga dhignaa. Adduunkana xigtay isu yihiin, aakhiro markay tagaanna naar bay isla aadayaan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii jinkiiyo insiga ahaayow, yaa macshara aljinni waalins, jinkiiyo insiga kulankoodiiyow, sow idinma imaanin rusul Ilaahay oo yaqusuuna calaykum aayaati, aayaadkayga idin caddeeya, idiin akhriya oo idinka diga maalinkan iyo la kulankeeda? Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, nafaha yaga waxaanu ku markhaati furaynaa oo ku markhaati kacaynaa in ay rusushaasi xaqana soo gaadhsiiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi nolosha adduunyaa la goysay, naftoodana waxay uga markhaati kaceen inay gaalo ahaan jireen, laakiin dee maalinkaa waxba u ku tari mayso, wax kastooy qirtaani waxba uma tarayo. Alla wuxuu yidhi daalika arrinkaasoo ah rususha la soo dirayay ee iyo xaqa la caddaynayay, an lam yakun, ay annahu lam yakun, waa inuusan ahayn, rabbuka, Rabbigaa waa inuusan ahayn, muhlika alquraa, magaalooyin kuwii halaaga, bidulmin, dulmi ausan ku halaagin, wa ahluhaa walxaal ahluhaa ehelkeeduna gaafiluuna, kuwa moogan ay yihiin. Walikullin, mid kastaba, kuwa khayrka sameeyey iyo kuwa sharka sameeyeyba, darajaatun baa u sugnaaday oo mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen ay ka helayaan.
Wamaa rabbuka, rabbigaana muusan ahaanin, bigaafilin mid moogan, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu waa Allaha deeqtoon ee duraxmati, naxariista u saaxiibka ah. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tirtiri, idinkoo dhanba wuu idin baabi'in. Wayastakhlif, wuxuu idinku bedelayaa, min bacdikum, idinka gadaashiinna, maa yashaau, cidduu doono, ummado kaluu idinku bedelayaa. Kamaa ansha'akum, suu idinkaba idinka dhaliyey oo idinka abuuray, min duriyati qowmin, qolo carruurtood, aakhariina kale. Idinkuwa qolyo horeoo la halaagay iyo qolyo horeoo tegey ayaa la idinku bedelood booskoodii ku jirtaan. Idinkana haddii la doono intuu idin baabi'iyuu qolo kale idinku bedelayaa. Innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayaayoo waciid iyo bacfihi, la-aatin mid imaanaya weeye. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay wahsi gelinaya ma tihidin. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, yaa qowmi, tolkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum, xaaladiinnaas iyo diintiinnaas ku camal fala. Innii aniguna caamilun, kii camal falaya baan ahay, calaa xaalatii, anna xaaladaydaas iyo dariiqadaydaasaan ku soconaya. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man takuunu, kay u ahaan doonto, lahu asaga, caaqibatu ddaari, ay caaqibatu daari alaakhira, daarta aakhiro cidhib dambeedkeeda qofka hela. Innahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay laa yuflixu aldaalimuun, kuwa dulmafalayaashiina maba liibaanaanba. Daalika ishaaradu waxay ku dhacaysaa irsaalka rususha la soo diray iyo xaqa la caddeeyey. Sababtiisu waxay tahay an lam yakun, antani waa tii ahayd mukhafafa min athaqiila, ay annahu lam yakun, annahu amarkiiyo shaanigu inuu yahay lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusan ahayn, muhlika alqura, magaalo iskama halaaga Ilaahay oo dulmi iyo gardarro kuma halaago ayadoo ehelkeedu qaafilin yihiin oon loo digin, xaqa loo caddaynin, dariiqa saxan iyo ka khaldan loo kala tilmaamin, Ilaahay iskama halaago. Walikullin, tanwiintu waxay beddel ka tahay idaafo xadfan ama mudaaf xadfan, oo waxay ka dhigan tahay walikullin min alcaamiliin ama walikullin min almu'miniina waalkaafiriin. Mid kastoo ahlulkhayrka iyo ahlu sharka ka mid ihi Ilaahay agtiisa darajaad buu ku leeyahay, oo ahlulkhayrkiina way kala darajaad sarreeyaan, ahlu sharkiina way kala hooseeyaan. Labada qolo waliba say u camal falatay weeye. Ahlu sharkiina isku mansilo ma aha, ahlulkhayrkiina isku mansilo ma aha. Waana mimaa camiluu, camalkoodii baa lagu abaalmariyey oo darajaadka ku kala heleen. Ilaahayna cidna subxaana wa tacaala ma moogana, waa Allaha haniga ah een cidna u baahnayn. Haddii la wada gaaloobo cidna waxba ugama baahno. Raxmad buu u saaxiib yahay. Hadduu doono idinka wuu idin tirtiri, yudhibkum, wuu idin tirtiri, wuu idin baabi'in, wuu idin halaagi, qolo kalena wuu idinku bedelanayaa. Kamaa ansha'akum, suu idinkaba idinka abuuray oo idinka dhaliyey, min duriyati qowmin, qolo carruurtood, qoladaasoo aakhariina kale, qolyo tegey iyo qolyo kaleoo ka sii horreeyey iyo qolyo kaleoo ka sii horreeyey ayaynu inaguna farac ka nahay. Saasaa adduunka laysu bedelayaa. Waxaa tidhaahdaa baa lagu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam: icmaluu calaa makaanatikum, ay calaa xaalaatikum, xaaladiinna, amarkiinna, sidiinaa idinku ku camalfala, ina kala kaxeeya weeye. Aniguna waxaan ku camalfalayaa caamilun, ay calaa xaalatii wa amri. Bacdamaa qofka xaqa loo caddeeyo, suuradduna waa makiyo, dee wakhtigaa jihaad lama jidaynin. Marka xaqa u caddee, kadibna waxaad tidhahdaa idinkuna sidiinaa ku socda, anna sideedaasaan ku soconaya haddaa i diideen. Laakiin waxaad ogaan doontaan cidhib dambeedka cidda yeelata, waayo daalimiintu ma liibaanaada, ma guulaystaan. Wa jacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa dara'a, wixii au abuuray xaal au ka mid yahay. Ama wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi Alle, mimaa dara'a, waxyaalihii au abuuray oo min alxarhi, beera ahaa, iyo walancaami, nimcooley ahaa, nasiibaa, qayb bay u yeeleen oo ay yidhaahdeen qaybtaa Ilaahay baa iska leh. Waxay ka dhigan tahay wa nasiiban liasnaamihim, qaybta kalee soo hadhayna asnaamtooda iska leh. Faqaaluu, waxay dhaheen, waa tane, haadaa intani lilaahi, Allay u sugnaatay, bizacmihim, waase iyagu sheeganayaane. Wa haadaa intanina lishurakaaa'ina, kuwaanu Ilaahay la wadaajinno ayaa iska leh iyo asnaamta.
Alla wuxuu famaa kaana, wixii u ahaaday oo ay siiyeen, lishurakaaa'ihim, shurakadooda waxa ay siiyeen iyo asnaamtoodu, falaa yasilu, ma gaadhayo, ilallaahi, alle ma gaadho. Oo wixii asnaamtooda la siiyey marna xagga Ilaahay loo leexin maayo. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay u ahaaday Ilaahay siiyeenna, fa huwa kaasi yasilu, wuu gaadhaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda wuu gaadhayaa. Saa'a, waxaa xumaaday buu Alla yidhi, maa yaxkumuuna, waxay xukumayeen. Wakadalika, sidaa shirkiga loogu qurxiyey ayuu zayana u qurxiyey likaiirin, in badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, carruurtooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, kuway Ilaahay la wadaajinayeen, liyurduuhum, say u halaagaan, iyo waliyalbisuu, say uga dheehgeliyaan, calayhim, dushooda, diinahum, diintooda. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, maa facaluuhu, maysan sameeyeen. Fadarhum, iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruun, iyo waftiraa'ahum, been abuurkooda isaga tag, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Si loo fahmo, wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarfi, xayawaanaadkoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii baa intay qaybiyaan ayaa waxay odhan jireen intaas Ilaahay baa iska leh. Marka inta Ilaahay baa iska leh ay leeyihiin, masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka musaafiriinta ah iyaa laga biilayaayo, intaa Ilaahay baa iska leh. Qaybo kaleoo beertoodii iyo xoolahoodii ka midana waxaa la dhahayaa intanna asnaamtayadaa iska leh, oo sanamkaa loogu adeegayaayo dadka u shaqeeya iyo isaga qorqoridiisa iyo qurqurxintiisa iyo waxaasaa la siinayaa. Saasay u qaybiyaan. Marka qayb ka mida wixii Ilaahay abuuray oo min alxarfi walancaam ka mida waxay dhaheen, waxay yeeleen nasiiban, qayb ay Ilaahay u yeeleen. Marka Qur'aanku labada shay ee laysku qaybinayo mid baa la sheegaa, midka kale waa laga aamusaa. Balaaqaday ka mid tahay. Oo maxaa hadda lagu yidhi? Wixii ay Ilaahay siiyey oo beer iyo ancaam ahaa nasiiban bay Ilaahay u yeeleen, wa nasiibanna liqayrihi bay u yeeleen bay ka dhigan tahay. Qayb kalena Ilaahay qayrkii bay siiyeen. Markaasaa waxay dhaheen haadaa lilaahi, kan Ilaahay baa iska leh, wa haadaa lishurakaa'ina, kuwaana waxaa iska leh shurakada yadaa iska leh. Marka waa bizacmihim, ayaga say sheegteen weeye. Ilaahay saa uma kala qaybinoo ma odhanin intana Ilaahay siiya, intana shirkiga siiya, Ilaahay ma odhanin. Waa zacmigoodiiyo say iyagu sheegteen weeye. Dabeetana waxaa la tilmaamay sida ay xagga asnaamta ugu janjeedhaan ee xagga asnaamta ugu badan yihiin. Waxyaalihii ay dhaheen asnaamtaa iska leh, haddii wax ka midii soo hadhaan oo dheeraad noqdaan, xaggan iyo xoolihii Ilaahay la siiyey lagu dari maayo, sanamkaa weli iska lahaanaya xataa hadduu soo hadho. Oo waxay odhanayaan asagu waa muxtaaj, wuu baahan yahay, saasay odhanayeen. Wixii ay yidhaahdeen Ilaahay baa iska leh oo ay yidhaahdeen Ilaahay baan ugu talagalnay, qayb ka midi hadday soo hadhan, laakiin intay soo qaadaan bay asnaamta siinayaan oo waxay dhahayaan asagu xoogaa qani weeye, wax badan uma baahna, saasay odhanayeen. Marka u fiirsoo, famaa kaana lishurakaaa'ihim, waxay shurakadooda siiyeen iyo asnaamta, falaa yasilu, marna ma gaadhayo, ilallaahi, alle xaggiisa. Xoolihii Ilaahay la siiyey marna lagu dari maayo. Marba haddii sanamka la siiyey, asaga unbaa iska yeelanaya, marna xagga Ilaahay loo leexin maayo. Laakiin wamaa kaana lilaahi, wixii ay Ilaahay siiyeen oo ay dhaheen Ilaahay baa leh, fa huwa kaasi yasilu, wuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim. Waa suuragal in asnaamtii loo wareejiyo oo la siiyo. Marka maxay ka dhigan tahay? Weynaynta Ilaahay weynaynayaan iyo sanamka intay weynaynayaan waxaa badan intay sanamka weynaynayaan baa badan. Wixii sanamka la siiyaa isagu waa lama taabtaan, xagga Alle marna looma wareejin karo. Laakiin wixii Ilaahay la siiyaa waa iska suuragal in xagga sanamka loo wareejiyo. Alla wixii saa'a, waxaa fool xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan, xukunkoodaa fool xum. Wakadalika zayana likaiirin, zayana faacilkeedu shurakaa'uda dambe weeye. Marka waxaad leedahay wakadalika saasuu zayana ugu qurxiyey likaiirin, in badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, qatla awlaadihim, carruurtooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shirkigoodaa u qurxiyey. Mushriknimada iyo diin la'aantaa u qurxisay oo carruurtooday dilayeen ayagoo ka cabsanaya gaajo iyo faqri, oo marka ay leeyihiin biil u heli kari maynayo, noloshoodaa nagu adkaanaysa. Fadarhum wamaa yaftaruun, ayagiya waxay been abuuranayaan iskaga tag.
Wa qaaluu waxay dhaheen haadihi tani ancaamun waa nimcooley iyo wa xarfun beero, nimcoolaydaas iyo beerahaasoo xijrun kuwa la xarimay ah, laa yatcamuhaa ausan cunahaynin ilaa man nashaau qofaanu annagu doonay mooyaane, cidda kale waa laga xarimay. Bizacmihim waa say ayagu sheeganayaane. Iyo wa ancaamun iyo nimcooley oo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabarkeeda in la fuulo, iyo wa ancaamun nimcooley kale oo laa yadkuruuna aysan xusahayn ismallaahi ilaahay magaciisa aysan ku xusahayn calayhaa calaa dabxiha gowraceeda markay gowracayaan, iftiraa'an been abuur bayna say u sameeyeen calayhi allah ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim ilaahay wuu ku abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranayeen bay alla ku abaalmarin doonaa. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen maa shayga fii butuuni haadihi alancaami nimcoolaydan caloosheeda waxa ku jira khaalisatun waa mid u gaara lidukuurinaa ragga yagay u gaar tahay, wa muxaramun mid laga xaaraam yeelay weeye calaa aswaajinaa dumarkayaga. Wa in yakun hadduu yahay shaygaasi caloosha ku jiraa maytatan bakti hadduu noqdona fa hum ayagu fiihi baktigaa shurakaa'u kuwa iska wadaagaya weeye, way iska wada cunayaan. Sayajaziihim ilaahay wuu ku abaalmarin doonaa wasfahum tilmaamaha ay sheegeen xalaalaynta iyo xaaraamaynta kala saarsaaridda xayawaanaadka ayuu ilaahay ku abaalmarin doonaa. Innahu ilaahay xakiimun alla fal suuban weeyaano caliimun cilmi badan. Suuratulmaa-ida waxaynu ku soo marnay baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo iyagoo sameeyey, kuwana kuwii oo kale weeyaan, qayb ka midana waaba kuwii waxa ka dhashay weeye, oo waxay yidhaahdeen haadihi ancaamun wa xarfun, qayb nimcooleydoodii ka mid ah iyo qayb ka mid ah beerihii ay haysteen ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen xijrun ay muxaramun mid la xarimay weeyaan oo ausan cuni karin ilaa man nashaau qofa anagu doonno mooyaane. Qofkay doonayaan wa ayo waa kuwa u shaqeeya asnaamta ee asnaamta gacanta ku haya keliya cuni kara. Qayb beertii ka midaa la goynayaa, qayb xoolihii ka midaa la soocaya. Waxaa la leeyahay dadka kale waa ka xaaraam, waxay u bannaan tahay oo keliya dadka asnaamta ka shaqeeya ee asnaamta gacanta ku haya oo keliya ayay u xalaal tahay, inta kale waa ka xaaraam. Laakiin ilaahay wuxuu yihi bizacmihim, waa se iyagu sheeganayaan wey. Xalaalayntaas iyo xaaraamaynta ilaahay ma keeninayo, waa se iyagu sheeganayaan. Waxay kaloo sameeyeen waa ancaamu nimcooley oo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabarkeeda la xarimay, in la fuulo in gaadiid laga dhigtaa la xarimay. Iyadu waa saa'ibadiiyo baxiiradan soo marnay weeyaan, oo ay diideen awrkii marka uu dhowr jeeroo isku xiga geela galo oo abaahiyo, waxay u diideen in la fuulo oo la rarto. Saa'ibadii waa la sii daynayo, waa la fasaxayey, lama ogolayn in gaadiidsado, in la fuulo waa xaaraan bay odhanayeen. Qaybta xigtaay wa ancaamun iyo nimcooley kale oo laa yadkuruuna aysan xusahayn ismallaahi ilaahay magaciisa calayhaa calaa dabxiha. Waa qaybo marka la gowracaya la leeyahay lama ogola in magaca ilaahay la sheego. Waa goormo? Waa marka sanabka loo gowracayo. Marka asnaamta loo gowracayo waa ka xaaraan in magaca ilaahay lagu xuso, magaca sanamkaa lagu xusayaa. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen iftiraa'an calayhi, ilaahay been abuurasho ay ku been abuuranayaan. Ilaahayna waa ku abaalmarin doonaa waxay been abuuranayaan. Qayb kalaa la sheego, wa qaaluu waxay dhaheen maa fii butuuni haadihi alancaam, nimcoolayda qayb ka mid ah waxay dhaheen waxa ay dhasho oo ilma ah ragga waa u xalaal, dumarkana waa ka xaaraan. Haddii waxa dhashaa bakti noqdona raggiyo dumarku waa wada leeyihiin, raggiyo dumarku waa wada leeyihiin. Markaa bal u fiirso oo waxay dhaheen khaalisatun waa mid u xalaal ah lidukuurinaa, ragga iyaga waa loo ogolyahay, waa u xalaal. Wa muxaramun mid loo diiday weeye calaa aswaajina, dumarka iyaga waa loo diiday, dumar ma isticmaali karaan, ma qalan karaan. Wa in yakun hadduu yahay shaygaa badniga ku jiraayey maytatan bakti asagoo ah hadduu dhasho, fa hum ayagu fiihi fii aklihi cunitaankiisa shurakaa'u kuwa wadaagaya wey, raggoodiiyo dumarkoodi waa iska wadaagaya. Oo dumarkii markuu xalaasha ahaa ee caadiga loo qalayayna umay ogolayn, Markuu baktiga ahaana waa caadi, waa la iska wada cunayaa bay leeyihiin. Sayajziihim, Ilaahay wuxuu ku abaalin doonaa fii wasfahum, wixii ay sifeeyeen. Wasfiga maxaa laga wadaa? Xalaalaynta iyo xaaraynta. Waxa wasfiga ah, kani waa xalaal, kani waa xaaraam, ee aan Ilaahay ka imaanin, waa lagu abaalmarin doonaa, abaalmarkiisa way heli doonaa. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukumna way noo imaan doontaa. Labada jeerba wasfi iyo tilmaam baa laga cabiray. Tilmaanta ay tilmaameen ee xalaalaynta iyo xaalaamaynta Ilaahay wuu ku abaalmarin doonaa. Qad khasira, xaqiiqa ahaan way khasaaroobeen, aladiina kuwa qataluu dilay awlaadahum carruurtooda dilay, safaha maangaabnimona u dilay, bigayri cilmin cilmi darre u dilay. Oo dee maangaabnimo waxaa ku filan qofkaa Ilaahay arsaaqadiisa qoray inay is yidhaahdeen arsaaqad u heli maysidoo wuu ku dhibayaa ama ceeb baa kaaga imaanaysa. Gabdhahoo kale saasay u dili jireen, carar ay ka cararayaan inay ceeb uga timaado. Wa xaramuu, waxay xarimeen, maa rasaqahum ullahu, wixii Ilaahay ku arsaaqay bay xarimeen, iftiraa'an been abuurasho, cala Allaahi alla ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, xaqiiqa ahaan way lumeen, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin, muhtadiina kuwa hanuunsanna maysan ahaanin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.